Waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyada in laga shaqeeyo, ciidamada la berber istaago, ciidamada aan la layn, lala safto, gacmaha la isqabsado.
Min laga soo bilaabo Shidan ilaa iyo deegaanka Xaysimo iminka u dambeysay, inta u dhaxaysa ciddii ku dhimatay iyo ciddii wax ku waxyeelowday si isku mida ayaanu uga murugaysanahay.
Laakiin xukuumadda intaasoo keliya loogama baahna, waajibaad fara badan baa saaran. Dadkani waa dadkii iyadu ka mas-uul ahayd. Waxyaalaha ugu badan ee u dhutinayaanna waxa weeye waa dhibaatooyin nabadgelyo oo runtii hore in wax looga qabto loo baahnaa.
Waxaa ugu sii murugo badan labadii askari ee ciidanka qaranka ahaa ee lagu dilay deegaanka. Askarigu wuxuu qaataa wax ka yar $100.
Qaar ka mid a siyaasiyiin uu ka mid yahay siyaasi Cabdilaahi Dahab, na ka tirsan golaha wakiilada, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo haldoorka beesha Muuse Ismaaciil ee ka soo jeeda gobolka Sanaag, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxay ka hadleen shaqaaqooyinkii isdaba joogka ah ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay gobolka Sanaag, gaar ahaan dhacdadii ka dhacday deegaanka Xaysimo ay ku dhinteen 8 qof, halka ay dad kalena ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta ayaa tacsi tiraanyal u diray heladii, qaraabadii, guud ahaan shacabka reer Somaliland ay ka baxeen dadkii ku dhintay tacsidaasi, gaar ahaan askartii ka tirsanayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi ku dhintay. Sidoo kale waxay ugu baaqeen mas-uuliyiinta bulshada reer Sanaag inay meel uga soo wada jeestaan adkeynta nabadgelya iyo horumarinta deegaankoodkii. Halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo haldoorka reer Somaliland, Boqor Baraag, iyo sidoo kale xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, waxayna yidhaahdeen:
Waxaanu halkan ka diraynaa baaq nabadeed iyo tacsi isfangashan. Ugu horreyn waxaan leenahay dadkii halkaa ku dhintay dhacdadii u dambeysay ee sideedda ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, jannadana ha ka waraabiyo. Cid kasta oo ka danqantay iyo cid kasta oo ka hadashayna sida ay u dareentay iyo dareen la mida ayaanu leenahay. Kuwa ku dhaawacmay iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Si guud nimcada intii aynu halkaa ka helay qaniga ah ee hodanka Ilaahay ina hodansiiyey oo mudnayd inaynu ku mahadino, Ilaahayna aan ka baryayno inuu nuqsaanteeda inaga hayo. Cid kastoo inagaga dhibatay laga soo bilaabo mishidan ilaa iyo taa u dambeysay inta u dhexaysa, iyo cid kasta oo ku dhaawacantay oo dadkeenna ahaa, iyagana dadkii ay ka dhinteen waa ka tacsideynaa si guud. Nimcadaana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nuqsaanteeda inaga hayo. Si lamid ah waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyada in laga shaqeeyo, ciidamada la berber istaago, ciidamada aan la layn, lala safto, gacmaha la isqabsado. Reer Sanaag haddaynu nahay, waxaa dib inoo dhigay in wakhti badan lagu lumiyey halkii wax laynoo qaban lahaa, iskuulla laynoo dhisi lahaa, dhakhtara laynoo samayn lahaa, deegaankeenna sare loo soo qaadi lahaa. Dowlad iyo shacabba wuxuu wakhtigii kaga lumay in layna kala qabto, in layna kala celiyo, in layna intaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, reer Sanaag haddaynu nahay dadka waa ugu xadaarad weynahay, xadaarad guuna oo faca baynu ka soo jeednaa, inaynu dib maskaxdeenna u culinno, gacmaha isqabsanno, nabadda ka wada shaqayno, u soo jeesanno deegaankeenna iyo nimcada Ilaahay ina siiyey saynu isu waafajin lahayn una horumarin lahayn. Dhibta halkaa ka dhacdayna Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa inay ku ekaato, inagana uu ina karsiiyo dadaalkeeda, ka hortageeda iyo joojinteeda.
Waxaanu tacsi tiiraanyada u diraynaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii ugu dambeysay ee ka dhacday deegaanka Xaysimo. Sidoo kale waxaanu tacsi taa lamida u diraynaa dhammaan dadkii kasii horreeyey. Waxaa tacsidayadan soo dedejisay inaanu wixii dee dhacdooyinkii way bateen, waana isdaba joog, waana arrin fool xun. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo dhammaan dadkii ku dhaawacmay. Min laga soo bilaabo Shidan ilaa iyo deegaanka Xaysimo iminka u dambeysay, inta u dhaxaysa ciddii ku dhimatay iyo ciddii wax ku waxyeelowday si isku mida ayaanu uga murugaysanahay, hadday dhaawac tahay, hadday dhimasho tahay. Halkaa waxaa ka muuqata khayraadkii Ilaahay ina siiyey sidii Ilaahay ugu talagalay inaynan uga faa'iidaysan. Sidaa awgeed haddaynu khayraadkaas si wanaagsan uga faa'iidaysan weyno, inana waa ku baaba'aynaa, waxna ka faa'iidi mayno. Haddii laakiin si wanaagsan uga faa'iidaysanno, horumar baynu ka gaadhaynaa, waxna waa ka qabsan karaynaa. Waxaa ugu sii murugo badan labadii askari ee ciidanka qaranka ahaa ee lagu dilay deegaanka. Askarigu wuxuu qaataa wax ka yar $100, inanka meesha ka shaqaysanayaana dakhli badan baa soo gala. Askarigu markuu dadka kala ilaalinayo, qarash badan baa ku baxa, waxaa ku baxa wax badan baa ku baxa. Waxaynu ognahay Habka looga nool yahay deegaanka inuu hab qaaliya yahay, askarigii $100-ka qaadanayeyna deegaanka markuu ilaalinayo inay arrin adag tahay. Haddana iyadoo isagoo arrinta adag ku jira, marka dil loogu daro qadoodigii, dil loogu daro, waa arrin kale oo iyana xanuunkeeda leh. Arrintaas waxay u baahan tahay in reer Sanaag tala qaran ka yeesho ka faa'iidaysiga khayraadka deegaanka Ilaahay inaga siiyey, inuu tala qaran isugu nimaadno oo tala qaran reer Sanaag oo isku duuban, gacmaha is haysta, inuu tala qaran ka yeesho baynu u baahannahay. Waxaa jira dalal Afrika ah oo khayraad badan leh, laakiin caqligoodu kala saari waayey oo ku baaba'ay oo dagaallo ehliya iyo khasaare badan ay markaa ka soo gaadhay. Sidaa awgeed, si aanay inoogu dhicin dhibaatooyinkaasi, reer Sanaag waa inay isu yimaadaan, waa inay arrinta ka tashadaan, waa inay gacmaha iska qabtaan. Xagga dowladda, dowladdu dhowr jeer hadda way tagtay, laakiin waxay u tagtay iyadoo oo cashuurtee doonaysa inay deegaanka hesho. Haddaan deegaanka laakiin la habayn, cashuur ma soo baxayso. Waxaan doonayaa in dowladduna ay gacan naga siiso oo sidii deegaanka loo habayn lahaa. Ku baaqayaa nabadgelyo. Af shan colaadood meelahaasaa gobol Sanaag nagu furan: colaad koonfurta ah, colaadda Shidan, colaad iyo dhowr colaadood oo kale. Dhammaan colaadaha gobolka Sanaag waxaan rabnaa inay nabadgelyo ku dhammayno si aynu dabada dhulka u dhigno. Maalin dhawood waxaan dhegaystay nin ka hadlaya Jigjiga oo leh deegaanka Ogaadeen dagaal dambe weligii geli maayo, waayo wuxuu arkay faa'iidada nabadgelyadu leedahay. Nin oday oo jabhad ahaan jiray weeye. Sidaa awgeed dadkii kaleba arkay faa'iidada nabadgelyadu leedahay. Reer Sanaago maxaynu u arki weyne?
Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee dhaawacanna Ilahay caafimaad ha siiyo. Tacsidaasaanu horta marka koowaad isugu nimi oo runtii dareen guud oo ina taabtay ah. Sidaa waayeelu ka sheekeeyey, dhibaatadani dheeftaa Ilaahay ina siiyey bay ka timi. Dhibaato walba, dheef walbana dhibaatay leedahay, nimco walba nusqaan le bay Soomaali tirahdaa. Nimcadaa keentay dhibaatadan. Marka caqli lagu kala baxo iyo aqoon iyo diin ayaa loo baahan yahay. Bini aadamka waxaa ugu qaalisan waa dhiigga qofka wey. Qof meeshuu ku dhintaa wax kaloo yaallaa dee ma jiraan. Marka horta dhimashadaasi harajka noqotay ee runtii qofkaasi wuxuu ku dhintay iyo wax loo dilay midna aanu ogeyn, kan dilayaana aanu ogeyn wuxuu ku dilayo, kan la dilayaana aan ogeyn wixii ma taqaannaa lagu dilay, horta Ilaahay naga dulqaado. Waa dhibaato ina haysato wey. Marka tacsidaa laga yimaado, waxaan uga gudbayaa oo keliya xukuumadda runtii way ku mahadsan tahay in ciidanka qaranka ay meesha u dirtay oo shacabkii ay kala dhex galeen. Ciidankaasi naftooday u hurayaan, waana u diyaar inay nabadgelyada dadka ilaaliyaan. Laakiin xukuumadda intaasoo keliya loogama baahna, waajibaad fara badan baa saaran. Dadkani waa dadkii iyadu ka mas'uul ahayd. Waxyaalaha ugu badan ee u dhutinayaanna waxa weeye waa dhibaatooyin nabadgelyo oo runtii hore in wax looga qabto loo baahnaa. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in hubkan iska wareegaya iyo dadkan tirada badan iyo sidan cashwaa'iga buurta loogu jiro, waxaanoo dhan nidaam iyo hab loo sameeyo. Waayeelkan runtii halkan fadhiya iyo rag kaloo lamida iyo hablo kaloo lamida oo runtii aqoon-yahankii dadka iyo dalka ah, mas'uuliyiintii dalka iyo dalka ah, arrintaasi aad bay u taabanaysaa. Waxaanay door bidayaan inay feker iyo caqli ku biiriyaan bal sidii nimcadaa looga faa'iidaysan lahaa iyadoo aanay dhibaata dhicin oo aanay dhibaato ummadda ku soo noqon. Fekerkaasi barhkii ragga qaar oo boqorku ka mid yahay, oo Sacdiya ka mid tahay, oo dad badan oo gudbiye baa jira already u gudbiyey xukuumadda iyo cidday khusayso u gudbiyey. Laakiin si wada jira waxaa la rabaa inaynu ka shaqayno siyaasaddii dadkaasi nafcina ay ku heli lahaayeen, dhibaatana aanay ku soo gaadheen. Waayo nimco weyn bay heleen, wax weyn baa Ilaahay siiyey, waxoodaana ilaashi bay u baahan yihiin. Taana waxay ku iman karaysaa inagoo qorshe iyo barnaamij la nimaadna. Marka runtii tacsidaana Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay min bilow ilaa dhammaad ee ugu dambeysay geeridii faraha badnayd ee runtii ay labada qof ciidanka ku jireen ee maalintii dhaweyd dhacday ilaa maalintii ay nagu bilaabatay ee ugu horreysay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad ha u dhayo. Waxaan leenahay insha Allahu Waxaynu u baahannahay uun inaynu ka fikirno sidaynu uga faa'iidaysan lahayn wanaagga iyo nimcada oo aynu isu badbaadin lahayn ayaynu u baahannahay, dadkeennana aynu u wacyigelin lahayn oo wacyigelin aynu u gaadhsiin lahayn.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacag.